Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad idin lahaantiin meel kasta oo kaga sugan tihiin dunida daafaheeda. Waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xogaha wararka, kaasoo si toosa uga daalacataan Xoogsida Media TV. Waxaana habeenkan caawa u diyaara anigoo Nagiib Axmed Faarax. Komishinka doorashooyinka qaranka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Master Muuse ayaa maanta daha furay dhaarinta la dhaarinayo guddoomiyayaasha degmooyinka komishinka doorashooyinka qaranka ee dalka, waxaana madasha la dhaarinayo ku sugnaa maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Kaahin ayaa la dardaarmay dhammaan xubnihii kala duwanaa ee ka soo xaadiray madasha, waxaanay u dhacday madashii dhaarinta iyo dardaaranku sida tan.
Kole dhaarta aynu marayna waa la wada garanayaa khatarta ay leedahay haddii laga baxo. Marka qof walba marka uu hawl qabanayo oo hawsheena dee danteena dhammaanteenana inaynu qof walba dhaartaa uu marayna qalbiga ku hayo, aanay noqonin mid lagaga baxo halkanun adduun iyo aakhiran. Mana haddii aad sideeda uga soo baxdana aakhirana waad ku liibaanaysaa, adduunkana waad ku liibaanaysaa. Wixii la isku ogaa baad ka soo baxday, shaqadii lagu daraa sideeda u qabatay. Haddaad ka baxdaan labada waad ku khasaaraysa. Markaa qof walba waxaan soo jeedin lahaa dhaarta khatarteeda ay leedahay qof walbaba inaad qalbiga ku hayso inkaad shaqadaha qaranka hayso. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharcigii cadaaladana aan ku shaqaynayo.
Dalka Sweden ayaa qaaday tallaabo ay ku dhimayaan muhaajiriinta soo gelaya dalkooda kadib markii ay xadka goosteen. Maalnimadkii shalay Khamiista ahayd ayuunba ahayd markii ay ballan qaadeen in qof kasta oo u diyaaro oo lagu celinayo dalkii uu ka soo tahriibay la siin doono lacag kumanaan dollara. Shalay oo Khamiisa ayuunba ahayd markii dowladda Sweden ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu dhimayo dadka soo galootiga ee ku sugan gudaha dalka Sweden. Sanadka 2026-ka dalka ayaa siin doona qof kasta oo ajaaniba oo dalkiisii hooyo ku laabanaya lacag gaadhaysa 350,000 oo lacagta Swedishka oo u dhiganta 34,000 oo doolarka Maraykanka ah, siday hay'adda socdaalka ee dalkaasi sheegtay. Waxaa qorshaysan inay keeni doonaan xoogo isbeddela, ayuu yidhi wasiirka socdaalku, marka ay sameeyaan dad dhimista. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa horay wacd ugu maray inuu dhimi doono dadka soo galootiga kadib markuu xafiiska la wareegay sanadkii 2022-kii. Dalka Sweden ayaa tan iyo sanadkii 1999-kii qaabilay dad soo galootiya, kuwaas oo u badan dad ka yimi wadamada dagaaladu ka socdaan sida Syria, Afghanistan, Soomaaliya, Ciraaq. Dowladaha Jarmalka iyo Kenya ayaa maanta heshiis iskaafgarad ku gaadhay sidii loo fudeydin lahaa isu socodka labada dal, iyadoo madaxweyne William Ruto, waa madaxweynaha dalka Kenya, uu booqan doono caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin. Waxaana loogu talagalay heshiiskan in lagu fudeediyo shaqaalaha xirfadlaha ee Kenya inay shaqo ka heli karaan Jarmalka, gaar ahaan qaybta caafimaadka, maadaama oo dalka Kenya uu samayn doono koboca caafimaadka. Heshiiskan ayaa sidoo kale fudeydin doona dib u celinta dadka Kenyaanka ee ku sugan dalka Jarmalka iyagoo aan haysan ogolaansho sharci. Ilaa 15,000 oo Kenyaana oo hadda ku nool gudaha dalka Jarmalka ayaa ku laaban doona dalkoodii si fudud. Waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xogaha wararka oo si toosa ugala socoteen Xoogsida Media TV. Waxaana habeenkan caawa idiin soo tabinayay anigoo ah Nagiib Axmed Faarax. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.